Sidee loo isticmaalaa Daraja supplements? Waa su-aalaha ugu badan ee liisoo weydiiyo. Maanta waxaan ka bilaabeynaa collagenka ayaa ka bilaabeynaa sida loo isticmaalo. Waxaan ku xiji doonaa magnesiumka, waxaan ku xiji doonaa L-glutaminka, waxaan ku xiji doonaa ashwagandha, waxaan ku xiji doonaa magnesiumka, waxaan ku xiji doonaa all productsiga aan hayo. Muuqaalkan fadlan dhameyso. Haddaad Yurub joogto, haddaad America joogto, product kasta aan sheegana qaybtan hoose ayaa ku arki doontaa oo sawir ah. Haddaba aan ku bilaawno collagenkan see loo isticmaalaa. Aniga waxaa suuqayga yaalo saddex collagen. Laba waxay taallaa Yurub, midna wuxuu yaalaa Africa. Mid walbana si gooniya loo isticmaalaa. Collagenkan lo'da ah markaa isticmaalaysid, wuxuu wataa fur ayuu wataa oo sidaasoo kale ah. Furka waxaa ku qoran 5 mililiter, 10 mililiter, 15 ilaa 20 mililiter. Subaxii markaa soo kacdo adoo gaajaysan oon cunto cunin ayaa ruxaysaa caaga, maxaa yeele waa dareere. Markaa ruxdid kadib waxaa sameynaysaa furkaas ayaa 15 mililiter geysanaysaa. Furka markaa 15 mililiter geysato waa cabaysaa. Uma soo dhadhamaya sida sharoobadii, wuxuu usoo dhadhamaa sida cabitaanka strawberryga ah. Kadibna waad iska quraacanaysaa. Haddaba markaa quraacata kadib, inta badan marka fitamiinada kale, tusaale oo kale magnesiumka, asagana waa sidoo kale, waa liquid. Waxaa sameynaysaa waa magnesium complex, sidoo kale waa ruxaysaa. Asna furcad ayuu wataa. Furka 15 mililiter ayaa geysanaysaa. Asna waxaa cabaysaa habeenkii markaa cashayso kadib. Yes, habeenkii markaa cashayso kadib ayuu aad u fiican yahay, soo hurdo kuu siiyo. Ogow, magnesiumkana caloosha wuu ku dhaqaajinaya. Haddii caloosha ku taagantahay, haddaa isku aragta saxaro badan, saxaro jilcan, aada u fiican yahay. Caloosha kuma xanuujinaya, laakiin saxarada wuu jilcinaya. Dhowr jeer ayaa musqusha galaysaa oo magnesiumkan lagama sheekey karo. Haddaba haddaa naga gadato ashwagandha, ashwagandha waa gummies la dhuuqdhuuqayo, midda Yurub taalo. Ashwagandhadaas gummieska waxaa qaadanaysaa sida sawirkeeda intay kaga muuqdo. Waxaad qaadan doontaa xilliga quraacda kadib ayay aad u fiican tahay ashwagandhada. Quraacda kadib markaa qaadatid, maalintii oo dhan jirkaaga wuu qaadanayaa, stresska way kaa yareynaysaa, habeenkina hurdo fiicana helaysaa, maskaxdana way kuu degaysaa, daalkana wuu kaa baxaya. Haddaba haddaa naga gadato vitamin C iyo zinc, asna waxaa qaadan kartaa qadada kadib ama quraacda kadib. Yurub markaan joogno waxaa haynaa asagoo gummies la dhuuqdhuuqaayo, sidoo kale asagana laba xabo ayaa ka qaadanaysaa. Haddii aa haysato L-glutamine ee aad tahay dadka L-glutamineka ka tahay gaaska qabo, ee dadka Yurub joogaan wali ka hadlayaaye, ee aad haysato collagenka marinka ah ama collagenkeenan lo'da ah, waxaad samaynaysaa weel yaraa soo qaadanaysaa, galaas ah, biyaa ku shubaysaa half ee biyo iska normal ah, qabow, kuleel, waxba, room temperatureka half aa ka dhigaysaa. Hal fur oo collagenkana oo 15 mililitr ayaa ku shubanaysaa. Qaada buluuga ayuu wataa L-glutaminekeena. Qaadada buluuga hal jeer waa 5 miligram. Halkaas shantaas miligram ayaa ku daraysa, waa isku qasaysaa. Calooshaadoo maran subaxii adoon cunto cunin ayaa cabaysaa. Haddii aad tiimka gaaskan ku soconnaa aa haysatid probiotigeena Yurub yaal, waxaa ku qoran Vita Balance Plus aa ku qoran sawirkiisa, sida inta ka arki kartiin. Asagana sida collagenka oo kale waaye, waa ruxaysaa. Markaa ruxdid, caago wuxuu wataa furkaas oo kale, 15 mililitr ayaa geynaysaa. 15-ka mililitr markaa geysa, cashada kadib ayaa cabaysaa, si habeenkii oo dhan oo uga shaqeeya calooshaada, gut bacteriyadaada ama bakteriyadaada fiican ee caloosha uu dib usoo dhiso iyo maqaarka calooshaada si dib uga soo shaqeysiiyo. Haddaba productyada aadka nogala gata waxaa ka mid ah, dadka joogo Africa waxay aad nooga gataan collagen buda ah oo sawirkiisa inta ka arki doontiin. Collagenkaas budada ah waxaad isticmaalaysaa subaxii, ha isdaalinin. Vitamin C wuu wataa, uma baahnid vitamin C kala gooni inaa u gadato, aa ku shubto, asaga vitamin C wato. Asaga waxaa samaynaysaa, waxaa ku darsanaysaa shaahaaga, waxaa ku darsan kartaa kafeegaaga, waxaa ku darsan kartaa biyo caadiya. Tasteless waay, dhadhan ma lahan, wax walbaa ku darsan kartaa. Haddaa yogurt cunaysid, yogurtkaa kor uga dari kartaa. Haddaa cunaysid, dadka aad tahay subaxi ku quraacdo, maxaa la yidhaha, overnight oats, oatskaaga kor uga darsan kartaa. Whatever, meel walba kuu galaya. Haddii aa haysato ashwagandha capsule ah ee aa ku nooshaa Africa, laba xabaa maalintii laga qaataa. Fadlan akhri caaga ashwagandhada inta uga jeedin qaybta dambe, recommended usageka laba xabo waaye. Labadaas xabo waxaa qaadan kartaa quraacda kadib, qadada kadib. Sideedaba product haddaa iga gadata ani kaniini ah, ama ha ahaado gummies ama ha ahaado capsule, cuntada kadib aa la qaataa. Haddaa iga gadato product liquid ah, collagenka intaan ka ahayn, inta kale cunto kadib aa la qaataa. Waxaan rabaa qof walba inuu ka jaahil baxo sida productyada loo kala qaato. Waxaa muhiima, dadka America jooga waxay iga gataan magnesium glycinate oo aa inta ka arki doontaan sawirkiisa, oo asagana ah, maxaa la yidhahdaa, capsules. Asagana waxaa qaadanaysaa habeenkii laba xabaa qaadanaysaa. Probiotigeena America 20 million probiotiga ku qoran, kaasna sawirkiisa inta uga jeedin, habeenkii ayaa qaadanaysaa hal xabo. Gut Health midka ku qorantahay America haddaa naga gadataan oo inta ku qoran, asagana waxaa la qaataa qadada ama quraacda kadib, laba xaba ayaa hal jeer la qaataa. Ree America haddaa taa, L-glutaminekeena sidaan oo ega inta uga jeedin waa cad yahay, caag yaro kusana cad waay, qaada wataa.
Hal qaado ayaa meel ku shubanaysaa, waa qasanaysaa, shaaha ku darsan kartaa, kafe, inkastoo qofka gaaska qaba aanan kafe iyo shaaha kula talinin. Biyo caadiya ku qas, dhadhan ma lahan, dhadhankiisa xataa waa roon yahay, waa cabaysaa. Halka qaado 5 miligram ku jirto, 10 miligram laba qaado qofka qaar waa isticmaali karaa. Dadka H. pylori qabo kale laba qaado ha isticmaalaan because suu bacteriada u dilo. Haddaba productyaasheena waxaa soo haray vitamin D. Haddaad Yurub joogto, vitamin D geena waa laba nooc. Waa mid oo kaniini oo dhuudhuuban ah oo u eg omega 3-ga, si saliid ah, waa ruugi kartaa qadada, quraacda kadib. Haddii aad ku nooshahay Africana, waa capsule, quraacda kadib qaado, cunto kadib aa qaadanaysaa. Haddii aa naga gadato iron, sideedaba ironta anaka aa gadno vitamin C la socdo, vitamin C ku jiro. Haddaad ka gadato Europe website-keega ironta, haddaad lacal isku gadato ironta iyo collagenka, collagenka cab adoo calooshaada maran, irontana hal xaba kaniiniya, kaniini burburaya waaye, asigana ruug, biyo iskaga deji, ama inta kaniiniga ruugtid iskaga deji collagenka. Way isla shaqeynayaan ironta collagenka, aad iskula shaqeeyaan. Ogow, irontanana vitamin C ayaa ku jiro. Haddaa naga gadato Shilajit, Shilajiidka ama Yurub joog ama America joog ama Africa joog, capsule waayo hadda ku hayno, laba xaba ayaa ka qaadanaysaa qadada kadib, quraacda kadib ama cashada kadib, anytime aa qaadan kartaa, aday perfect kugu tahay oo gurigaaga ay joogto. Haddaba haddii ay jiraan productyaal aan ka tagay, way soo xasuusi doontaan, laakiin uma malaynaya inaan productyo badan ka tagay. Waxaana kugu soo gabagabeynayaa muuqaalkan: mar walba oo Daraja Supplements aa qaadatid, fadlan waxaa akhrisaa meesha ay ku qoran tahay how to use. Haddii aad fahmi weysana, nagala soo hadal WhatsAppkeena ama muuqaalkan comment inoogu reeb. Walaalaha kale ee isticmaala ayaa kaa caawi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.